Saynisyahano ayaa helay kubad dahabi ah oo qarsoodi ah oo ku taal gunta badweynta. Intii lagu jiray safar 23 maalmood ah oo ay sameeyeen NOAA Ocean Exploration sannadkii 2023, qalab fog oo badda hoosteeda ka shaqeeya ayaa ku arkay walax dahabi ah oo qarsoodi ah oo ku dheggan dhagax ku yaal badda hoose ee xeebaha Alaska, meel qiyaastii 3300 mitir 2 mayl ka hoosaysa dusha badda, halkaas oo iftiinka qorraxda uusan gaarin. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka wadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Sifooyinka kubadda dahabiga ah: dhererkeedu wuxuu ahaa qiyaastii 10 am 4 inch, waxay lahayd dalool weyn oo dhinac ka yaal, waxay u muuqanaysay mid jilicsan oo maqaarka u eeg sida ukunta. Saynisyahanadu waxay ka shakiyeen inay tahay ukun ka timid noole aan la garanayn, sponge dhintay ama coral. Mid ka mid ah cilmi baarayaashii livestreamka ku jiray wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in marka aan taabano wax aan la filaynin uusan ka soo bixin. Waxay u eg tahay bilowga filim cabsi leh." Maxay tahay walaxdan? Ecologist Kerry Howell oo ka tirsan jaamacadda Plymouth ayaa sheegay: "Waxay dareemaysay sida maqaarka, daloolka ayaa muujinaya in wax ka soo baxay ama galay. Laakiin ma aha ukun caadi ah. Haddii ay tahay ukun, su'aasha xiisaha leh waa, ukuntii noole noocee ah? Ukuntaas ma aha mid kalluun yar leeyahay, waa mid weyn oo cajiib ah. Sida loo ururiyey: waxaa si taxadar leh loogu qaaday gacan robot ah, kadibna lagu nuugay si loo baaro. Waxaa lagu arkay kaligeed, taasoo ah arrin xiiso leh. Badanaa xayawaanka ukunta dhala waxay dhigaan koox koox badda hoose. Dunida aan la aqoon. Badda hoose waxay leedahay cadaadis sare iyo heerkul aad u hooseeya, taasoo ka dhigaysa mid adag in la sahmiyo. 0001 a oo keliya oo ka mid ah sagxadda badda hoose ayaa si muuqaal ah loo sahmiyey. Qalabka fog ee la xakameeyo ayaa hadda si tartiib tartiib ah u furaya sirta badda, sida habka taranka ee nooleyaasha qarsoon. Sam Andio, oo ah iskuduwaha sahanka NOAA, wuxuu yidhi: "Badda hoose waa meel si yaab leh u la yaab badan. Inkastoo aan helnay kubadda dahabiga ah oo aan markabka ku soo qaadnay, weli ma garanayno waxa ay tahay, marka laga reebo in ay asal ahaan tahay walax nool."